أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: Cashirkan cashirkii 141aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 44 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almu'minuun. Aayadda 118na waa ku egyahay, kana mida min suurati nafsiha, una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay as'iladii caqliga ahayd la weydiinayay mushrikiinta ee loogu dhugagalbinayey, xaqa lagu dareensiinayey, looga digayey say u gafsanaayeen. Qurabbi imaa turiyan iyaga markii laga soo baxay baa kolka awaamir yaab leh suubanaha la faray. Qul waxaa rasuul Allow tira: rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, imaa turiyanni haddaad i tusiso maa waxa ciqaaba ee yuucaduun mushrikiintan ciqaabka loogu talagalay intaan noolahay hadduu yimaad, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, falaa tajcalnii ha i yeelin fi lqawmi dad ha i dhex yeelin adaalimiina gardarsaday oo mushrikiinta sidaa ku alla bari. Dabadeed weyna annaga eebbaha calaa an nuriyaka inaanu suubana ku tusino maa ciqaabka aan naciduhum u diyaarinay laqaadiruuna waa awoodnaa ee idfac raaci bilatii arrinta hiya iyadaba axsan fiicnaanta badan asayi'ata xumaantooda oo gafka iyo edabdarrada iyo gaalnimadooda adigu ka jeeso. Alsafxu waalcafwu waalixraad intaad ka jeesato dhan uga bax. Suuraddii baa makiya, jihaad lama waajibinin. Kolkaasaa eebba yidhi marka adiga rasuulkaa sabaroo dhaaf lagu leeyahay in iyaga gafkay galeen la duudsiyey maaha ee naxnu annaga eebbaa aclamu wax walba ka og bimaa waxa ay yasifuuna tilmaamayaano ilaa siday u tilmaameen ama adiga rasuulkaa ama qur'aanka ama xaqa ay u tashwiihiyeen u foolxumeeyeen waa ogahay. Waqul waxaa kaloo tira insigii haddaad ka badbaaday shaydaankana sidoo kale uga xiirsi xiro. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, acuudu magan galay bika adiga rabbiya min hamazaati shayaatiin shaydaanyaal waswaaskoodna adaan kaa magan galay. Wa acuudu mar labaad baan magan galay bika adiga eebbaha rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, an yaxduruun shaydaanyaal inay iiba yimaadaan oy taladayda ka qayb galaan baan kaa magan galay. Amar eebba wey, waa Qur'aan. Rasuulkii Muxamed ahaa baa laleeyahay waxaad tidhahdaa wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Shaydaan khayr lama yimaad, waswaas iyo lugooyuu la yimaad. Allow arrin aan leeyahay uusan jinni iyo shaydaan ka qayb gelin dhehbaa nabigii laleeyahay. Innaguna sidaan yeeli jirray waa ogti. Qiiq intaan shidno oon gurbaan qaadno oon heese jinni isku dubno baan dhihi jiray ruuxaantii baa la keenaya, aamus ayaan la hadlin. Kolkaa qofkii bismillaahi yidhaah oo ruuxaanta hanagu dilin, ilaa magicii lama sheego, qurun bisin iyo qur'aan ma ogola ruuxaantu, ma ogolee naga dar. Kolkaa wa acuudu bika rabbi an yaxduruun saynu u lunay arka. Innagana shayaadiin baan keenaynaa walow aynu been sheegayna oo waxaynu keenayna aan la arag, innagun baa kala caqli badinay isirqoolay. Kuwana waxay noqdeen makaariin hagardaamo miirana, kuwana dadweyne aan waxba garanayn. Kolka amraad nafsaani ah qofkii turunturoodaba fiqi buraala ku kibray, wadaadda xaraana haya ha loo geeyo abaaseera, isna gurbaankiisa iyo alaabtiisuu qaadanaya. Kolka isagii unbaa hadlaya, mid magoogaya oo wax samaynaya. Wa acuudu bika rabbi, ilaahu adaan ku magan galay an yaxduruun inay shayaadiin iiba yimaadaan, inay wuxuu shayaadiin yihiinna marka la yidhi qur-aanka uga dara, bisin lama sheego, qur-aan laguma aqriyo, ma ogola fiqi buraalo waxa idan waxaan qur-aan ogolayn sawgaal maaha.
Haddii kale soo been maaha. Waxaan caruuraha iyo makasta iyo bilcaanta lagu khaldaayo ee wixii ahluxalli walcaqdi ah qofka iimaan ku filan leh ama caqli ku filan leh loo keeni maayo fiqi buraale. Kolka waxaa lagu khaldaa carruurta iyo haweenaha, kolkaa biilkaa la urursadaa. Wixii aan iimaan lahayna waaka. Xataa idaa jaa markuu yimaad axadahum dadka qofkood hadduu almowtu u yimaad mushrikiinta kolkuu geeri dareemo oo calaamaatulmowt u arko ayuu hadlaya. Qaala wuxuu yidhaa rabbi yaa rab aniga rabbigayow irjicuunii celi, irjicnii ma oran, irjicuun jamacu u dhawaaqay wowga arag waa mukarar, allow celiyo celiyo celi ayuu in badan ku celceliyey. Kolka haddii mawdka lagaa celiyo adduunya lagu laabo maxaad samayn laha? Waxaad u cilqabto eed ka soo handaday eed ku qamaami waa maxay? Lacallii mudni acmalu inaan camal falo saalixan camal wanaagsan fiima fii muqaabalati ma shay baan ka horgeyn lahaa aan taragtu ka tegey. Wixii soon iyo salaad iyo cibaad iyo daaco iyo xaj hadda ka hor aan dayacay baan dib ula imaanaya, allow kanu celi buu leeyahay. Dhowr jawaabood baa la isugu daray. Ama xaggii dalabka kalaa baa lagu yidhi waxaanaad codsanaysaa suuragal maaha. Awalan meesha ha laygu celiyo aada leedahay waa lagu kala baxay, ma jirtaba. Adduunyadii waa la kharibay, waa baaba'day, ma dhaqna. Kolkaa wixii jiraa loo noqdaa, wixii adduunye ahayd ma jirto. Midda labaad been baad sheegaysaa, rabbi baa xogtaada iyo xaalkaaga kaa yaqaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun fii suurati alancaam. Haddii la celiyo kolay ku tahay halkii unbay ka miisi lahaayeen qurinkooda iyo baktigooda. Idan famaa faa'idatu rujuucika, celintaada maxaa qiimaha ku jira? Kalaa horta waa loo diiday. Amaa codsiga kan uu waxbaa wanaajin leeyahay, waxaa lagu yidhi inahaa maqaaladan aad ku hadlayso oo lacalli acmalu saalixan aad leedahay kelimatun erey wey, huwa mujrimka uu qaa'iluhaa iska yidhi, walaa faa'idata lahu fiiha, wax faa'iidiyadana oo uu ka leeyahay lama arke, hadal afka baxay wey. Kolkaas haddana jawaab lab saddexaad loo celiyey oo la yidhi meeshuu halii celiye leeyahay iyo isaga xijaab baa u dhaxeeya. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa barsakhun xijaab, oo meeshuu joogaana aakhiro wey, wuxuu codsanayaana adduun wey, xijaab baa u dhaxeeya oo meel la maraba male. Waana muddatu cimri dunya oo dhammaataa xijaaba ilaa yoom intii laga gaaro yubcathuun uunka lasoo bixinayo wey, xijaab baa idiin dhaxeeya. Kolka warkay suuragal maa. Haddaba marka ninkan isagoon dhimanin adduunkiina weli joogo ee naftii ka bixin, calaamaatulmowd u arko adduunye uu ka safray, uu isu maleeyey inuu adduunye isaga kala go-een aakhirana aaday, buu codsaday in adduunka lagu celiyo, waa loo diiday, suuragal maaha layi. Haddaynu markaa dhahna dadkii dhammaadaa cawo walba yimaada oo soo noqda waa sidee? Waddadan laga beensan karin oo akhyaara oo reer cibaada ah, hadday nabigii iyo asxaabtii iyo awliyadii iyo saalixiintii iyo maytihii aabbihii hooyihii wixii dhintay xaaladoodii qaboo soo rashaxano garka u shallaysan iyo xinahoodii wata baan arkay hadday yidhaahdaan, maxaan ugu jawaabaynaa? Allana uu sidan diiday. Aljawaab waxa wey waa riyo wey, waxba yaan la buunbuuninin. Waxa weeye qof seexday maskaxdiisiiyo maankiisii daaday waxbuu riyo ku arkaya. Marka arwaaxdu ma dhimato, aakharay jirtaa arwaaxda, jismigana xabaashii buu yaallaa. Kolka arwaaxdiisii intay tashaakusho inay ku muuqato iyadoo ama sideediia ama si kadisana, kolka yaa is arkay, adigana aqalkaagaa jiiftay, mayd baad ahayd, kiina jismigiisii xabaalihii buu yaallay, arwaaxda hawada isku dardartay, adiga naftaadii oo baxday ilaan waa hurdaa iyo tiisoo meelaha aabaysa ayaa kulmay. Idan wuxuu waa riyo laa aqala walaa akthar. Haddana riyadu waxay rumowdaa ama beenowdaa bimiqdaari saaxibihaa. Taqi suuban hadduu yahay inuu wax quman arkay ayaa laga yaabaa, hadduuse soo jeedka beenaale ku ahaa wuxuu arkayna wax kasii xun wey. Idan wixii waa riyo ee ma jiro kashif baa laiga fayday iyo maydkii baa la itusay, wax ma jismigaagii ma arkin, intaad huriday adiga waa riyootay. Riyaduna labadii nafoo duurkaas wareegaysa waa wax hayba laa yaclamuhaa ila Allah, aan dhab loo aqoonin wey. Kolka halkaasi taasaan lagu xiray. Waqul waxaa tidhaa, qul waxaa tiraa rasuul allow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, imaa turiyani Haddaad i tusiso maa yuucaduun waxa loo yaboohayo. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow falaa tajcalnii allow ha i yeelin fi lqawmi dad gudihii aldaalimiina gardarsaday. Wa innaa annaga calaa an nuriyaka inaanu ku tusino maa ciqaabkaan naciduhum u yaboohnay laqaadiruun waa karnaa. Idfac raaci bilatii arrin hiya iyadaba axsanu wanaag badan oo xaggaaga ka timaada hadalxumada iyo gafka iyo gaalnimada ka jeedsa wey. Asayi'ata xumaha iyaga ka imanaya ay alliya rasuul iyo diin u gafayaan dhaafid raaci. Naxnu annaga eebbaa baa aclamu ogaan badan bimaa waxa ay yasifuuna sheeg sheegayaan. Waqul waxaa tidhahdaa rabbi yaa rab aniga rabbigayow acuudu magan galay bika adiga rabbi ah min hamazaati shayaaiin shayaadiin waswaaskooda ayaan kaa magan galay. Wa acuudu bika adaan mar labaad ku magan galay rabbi yaa rab aniga rabbigayow an yaxduruun in shayaadiin ii yimaadaan alla wayan ii iman adaanba kaa magan galay. Fa innahu laa yaatii ilaa bishar shaydaan waxaan shar ahayn lama yimaad. Xataa idaa jaa hadduu yimaad axadahum gaalada qofkooda almowtu geeri qaala wuxuu yidhaa calaamada markuu arka nafti ayaan ka bixin rabbi yaa rab aniga rabbigayow irjicuunii ilaa lacallii mudni acmal inaan camal falo saalixan camal suuban fiimaa kii aan taraktu hore u dayacay. Kalaa la yeeli maayo inaha waxaad ku hadashay kelimatun eray wey huwa kaafirka uu qaa'iluhaa iska yidhi xaggee loo noqonaya. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa jira barsakhun xijaab ilaa yowm inta laga gaaro maalin yubcathuun uunka lasoo bixin doono. Kolkaa bacsigii oo dhacay iyo qiyaamadii waatana. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamow suurku waa buun xaggaa lagu cadeeyey. Fa idaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Idan buunkaa qiyaama haddii la afuufo falaa ansaaba haybisheegad reer hebel baanahay adigu yaad u dhalatay jilibkeedahay. Falaa ansaaba haybisheegad baynahum dadka dhexdood ma aha yowmaidin maalintaa buunka la afuufo qofna qof u qabiil iyo qaraabo sheegan maayo. Dadka qaraabada ayaa u kala cararid badan. Sababtuna waxa wey xuquuqda adduunka la isku lahaa in xuquuqdii aan la gudan eed lagu kala dhintay ayaa laga yaabaa. Kolkaa qiyaamada qofku wuxuu daydayanayaa dad uusan garanayn oo isku dhex dhuunto ayuu dayanayaa. Wuxuu ka dhowrsanayaa dadkii ahalka u ahaa kamaa qaala caza min qaa'il yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi yuu ka cararaya. Oo haddii waalidka iyo walaalka iyo carruurtaada iyo xaaskaaga ay kugu soo dallacaan xuquuq aad dayacday waa la kala dhuumanayaa. Idan falaa ansaaba hayb sheegad baynahum addoomaha dhexdooda ma aha yowmaidin maalintaa buunka qiyaamo la afuufay hayb sheegad daayo. Walaa yatasa'aluun ismana warsadaan. Aayaadkanuu rasuulka akhriyey ummuna Caaisha radia allahu canha uu ku dul akhriyey. Waxay tihi yaa rasuula allah hal tacrifuuna ahaliikum ahalkiina xaggaa ma ku garan doontaan? Wuxuu yidhi fii halaathati mawaadiica la saddex goor la isgaran maayo. Waxa weeye idaa taarat isuxufu fi laydi kolkaa qof la arkaba buuggii laga qoray gacanta loo geliyo ahal looma warhayo. Waidaa wudica almiisaan kolka camalkii la wasnaye la isu dhigayana qofna qofka kale ogaan maayo. Waidaa nusiba asiraat qabriga marka laga baxo jidka qiyaamo la oogo jidka sanka lala helana jahanamo korkeeduu ku yaallaa inta jidka la marayo qofna qof xusuusan maayo. Markii buugagii gacmaha la isu geliyo qofna qof xusuusan maayo. Kolkaa buugaga la isu dhiibo iyo kolkaa jidka siraad la oogo iyo kolka miisaanka acmaashii la isu dhigayo saddexdaa la wixii saddexdaa ka soo haray waa suuragal in la isdareemo. Kolkaa isweydiin male. Gebagabadu waxaw faman qofka ay saqulad cuslaato mawaasiinuhu waa kafadii khayrka lagu riday. Maxaa jira damiirka ruuxa loo idaafeeyey ayaa lagu garanayaa. Oo waxa weeye labada kafadood waxaa kudana midda wanaagga lagu rido oo hadday cuslaatana aad gudubtay meesha, hadday fududaatana aad gabawarantay. Kolkaa midka sayi-ada lagu riday wax kaama gelin. Kolkaa laba gooroba waxaa la tilmaamaya ama fudaydka lagu sheegayo ama culayska waa miisaanulkhayr, kafadii khayrka wey.
Maxaa jira taasaa kuudana oo markay fudaatana inkaaru kugu dhacday, markay cuslaatana aad guulaysatay, taas sayi-ada maya. Kolka mawaasiinuhu kafadii khayrka qofkay u cuslaato oo gafkiisaa yaraa khayrkiisaa batay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun, kuwaasaa guulaystay. Falaaxana fii suurati aali cimraan baynu ku soo marnay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faazaw. Waman ruuxa ay khafad fududaata mawaasiinuhu kafadii khayrkaa fududaatay le, waxa weeye shartiisaa badnayd khayrkiisaa yaraa. Kolka kii sharta lagu riday ayaa adduunka la tegoo aguugay, kiina shalab shalab u noqday. Fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa ay khasiruu waayey anfusahum naftoodii bay waayeen oo cadaab iyo jahannamo, fii jahannama jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa murdisa wujuuhahum wejiyaalkooda waxaa gubta annaaru. Kolka maxay murdin? Maqaarkiiyo hilibkay dhammaynaysaa. Kolkaa lafihii iyo ilkihii oo aleela ayaa soo haraya. Talfaxu waxaa leeftoo murdisa wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru waa murdisa, wa hum iyaga oo fiihaa naarta gudaheeda ku sugan kaalixuuna kuwa afbashiicinaya oo ilkihii iyo lafihiiba aleela oo banaanka yaal. Waxa weeye wax la dayo waxa ugu falxun wey aan la adkaysan karin. Quruxdiiyo jamaalka maqaarka iyo hilibka ayuu ku jira ee markii lafihi aleela la tubo joogsan maysid, waad carari. Sidaa marka loo galana sida loola hadlaayo arag. Waxaa yuqaalu lahum waxaa loo yihaa alam takun ma wayan ahayn aayaati aayaadkaygii qur'aanka ah tutlaa mid la akriyo calaykum korkiina, sow aayaadkii eebbe laguma akrin oo fa kuntum dabadeed ma aydaan ahaan bihaa aayaadka eebbe tukadibuuna kuwa beeniya. Saasaa naarta idiin murdisay. Iyagoo gafkooda qiranaya arag. Qaaluu waxay yidhaahdaan mas'alatu alqadaa waalqadar ayay daliishadaan. Awal baadan khayr noo qadarin ayaan daraan noo hormartay, saasaan la gaalownay khayrna ku seegnay. Qaaluu waxay yidhahdaan rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow halabad waxaa adkaatoo raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna ayaan darradayna, wa kunnaa waxaan ahaanay qawman dad daaliina adduunkii ku baadiyoodo alle iyo diin iyo rusul iyo xaq diiday ayaan ahayn. Hee maxaad rabtiin? Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta, fa in cudnaa haddaan gaalnimo dambe u noqono fa innaa annaga adaalimuuna gardaran. Sidaas marka codkooday u jeediyaan 1000 sana laga aamusnaada. Bacda 1000 sana ka gadaal jawaabta dhegayso. Qaala eebba wuxuu yidhi bacda 1000 sana 1000 sana ka gadaal oo kunkaa sanoo la sheegaa maalinteeda kunkeenna sanay la egta. Wa ina yawman cinda rabbika ka 1000 sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano oo sanadkeeda yoomkeeda uu yahay 1000 sano maanta haddii laga aamusnaada ka gadaal uu qaala eebba yidhaa ikhsaw duf ku baxa wey cuf iyo akhaali idin yiri fiihaa naarta gudaheeda ku waaroo ku dheeraada. Kolka dalabkoodii la diiday canaan kalaa loogu daray walaa tukallimuun mar dambe hayla hadlin. Kolka inaantan la dhihinaa badhaantay. Kolka waxaa jira jawaab ay jawaab la-aanta dhaanto. Kolkaa tan waa cadaab nafsi ah, beerkiiyo wadnaha qararmay iyagoo 1000 sano jawaab sugaayay aa la yidhi ikhsadu dheeraada duf ku baxa fiihaa naarta gudaheeda halkaas gaar u dhaafi maysiin walaa tukallimuun hana ila hadlina. Labadan jawaabee loo celiyey ee naarta ku waara ha ila warramina sababkay ku muteena loo sheegay. Sababka dhegayso. Innahu arrinka wuxuu yahay kaana inuu ahaa fariiqun qayb min cibaadii addoommahayga i rumeeyey kamida waa mu'miniintii ay yaquuluuna adduunka hadday joogeen dhihi jiray rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigana leh na abuurteena maamulow aamanaa adiga malaa'igta nebiyaasha kutubta qadihiiyo qadarka wacdiga waciidka bacsiga iyo jazaha jannihi iyo naarta intaba waa rumaynay. Kolka iimaankaasaan kugu tawasulaynaa fakfir lanaa allow gafkayna noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga eebbaa keliga axad kale ma jiro ah khayru raaximiin inta naxariisata allaha u fiican adiga waaye. Saanay mu'miniin dhihi jireen. Fatakhadtumuuhum Kuwiinaan gaalada ah waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikhriyan jees jees, oo dadka mu'minkaa aada xaqiri jirteen, cayni jirteen, xataa ansawkum ilaa ay mu'miniintii xataa ansawkum ilaa ay idinba halmaansiiyeen, oo jees-jeeskii iyaga lagu jeesjeesayay xirfiya madhab laga dhigtay, xaqiraada iyo xanta saalixiinta la xamana hawe iyo maalin aa lagu jira. Tiyaa waxay halmaansiisay Ilaah inay soo sheegaan oo Ilaah xusaan oo salaad cibaadiya daaciya qur-aan la akriyo, tanaa halmaansiisay xataa ansawkum ilaa ay mu'miniinta wax ka sheegmadoodii idin halmaansiisay dikrii aniga eebbaha xusidayda, oo wa kuntum aad ahaateen minhum mu'miniinta tadxakuun kuwa ku qosla. Kolkaasaa eebba yidhi anii aniga eebbaha jazaytuhum mu'miniinta waa abaalmariyey alyawma maanta jannada iyo dembi dhaafkay ku jiraan, waxaanan u abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateenoo calaa adaakum dhibkaad ku hayseen, wa cala ataacati wa cala almusiibati wa cala almacsiya, sabarkay sabreen darteed aan maanta u abaalmariyey. Maxaa jira annahum mu'miniintaad ku dheeli jirteen hum iyaga alfaa'izuun kuwa liibaanay oo wixii laga baqaayay ka badbaaday jannana ku guulaystay. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamo, falaa ansaaba hayb sheegad baynahum dadka dhexdooda ma aha yowmaidin maalinta buunka la afuufay hayb sheegasha ma jirto, walaa yatasa'aluun ismana qaraabo weydiiyaan. Faman qofka ay saqula cuslaato mawaasiinuhu kafadaha khayrka loogu riday hadday kuwii sharta ka cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaa kafadahoodu cuslaadeen hum iyaga almuflixuuna liibaanoo barmoosay. Waman qofka ay khafad fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalka sharta loogu khayrka loogu riday hadday fududaato kuwii kala cuslaaday, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa khasiruu tacabkood bay anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen fii jahannama jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubta wujuuhahum wejiyaalkooda leeftoo murdiisa annaaru naar, wahum iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku sugan kaalixuun kuwa afbashiicinaya ilka cadcad wey. Alam takun ma wayan ahaan baa loo yira aayaati aniga aayaadkayga tutla mid la akriyo calaykum korkiina, fa kuntum aydaan ahaan bihaa aayaadka korkiina lagu akrinayay tukadibuun kuwa beeniya. Qaaluu waxay yidhahdaan ictiraafan bidunuubihim iyagoo qiranaya, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow khalabad waxaa raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna ayaan darridanada, oo wa kunna fi dunyaa waxaan ku ahaanay qawman dad daaliina lumay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta, fa in cudna haddaan gaf iyo gaalnimo u noqono fa innaa annaga adaalimuuna gardaran. Qaala eebba wuxuu yidhahdaa ikhsa-u dheeraada fiiha naarta gudaheeda, walaa tukallimuun hana ila hadlina. Innahu amarka wuxuu yahay inuu kaana ahaan jiray fi dunyaa fariiqun koox min cibaadi addoommadayda kamida suusuuban, yaquuluuna addoommadayda fiican waxay dhihi jireen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aamana rumayna xaq idaylkiisa, fakfir lanaa gafkaynoo dhan noo dhaaf, warxamna allow noo naxariiso, wa anta adiga a khayru raaximiin inta naxariisata allaha ugu khayr badana. Fatakhadtumuuhum waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikhriyan kuwa lagu jeesjeeso, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii aniga eebbaa xusidaydo aad wa kuntum ahaateen minhum addoommada tadxakuuna kuwa ku qosla. Inii aniga eebbaa ajazaytuhum iyagii abaalmariyey alyawma maanta janni iyo dambi dhaaf iyo makfiro iyo barwaaqadaas aan ku abaalmariyey mimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateen annahum mu'miniintii la dhibi jiray hum iyaga keligood alfaa'izuuna kuwa liibaanaha. Qaala markaasaa su-aashaan timid eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaydeen fil ardi dhulka gudihiisa. Kolka fil ardi la yiriya geeriya noolba waa isugu jira. Kolka muddadaad noolaydeen iyo haddaad dhimateen oo xabaal gasheen labadiiba fil ardi wey isu geeya noloshiinna iyo geeridiinna dhul inteed joogteen. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaateeno fil ardi dhul gudihiisa cadada siniin guyaal tiradood. Qaaluu waxay yidhahdaan Kolka hore jawaab bay isku dayaan. Labisna adduunya qabrigii markii la isu geeyo waxaan ku nagaanay yowman maalin, oo markaa nisna ma adduun nisna qabrigaad ku jirteen, aw bacda yoomin, haddana maalintii baaba la badata. Shidadaa waxaa gaarsiiyey ciqaabka ay mudan yihiin ayaa wax walba halmaansiiyey. Markii dambena caysigooda ay qirtaano, fas'al eebba waxaad weydiisaa alcaadiina malaa'igta wax tirisa ee dhaqan iyagaa xusuus leh hala weydiiyo. Qaala markaasaa eebba yidhaa in labistum ma aydaan nagaan ilaa qaliilan wax yar maahaane, low goor annakum idinka aad kuntum ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa og madaa lubthikum fi nnaar, intaad naarta ku jiri doontaan haddaad og tihiin yowm iyo barkeed midna kuma aydaan sheegteen. Kolkaasaa canaan halkaa lagu fuliya. Afa xasibtum ooma waxaad taawinayseen annamaa wax kale maaha inaan khalaqnaakum idin uunay cabasan cayaar, inaad cuntaan cabtaan naaga fuulfuushaan bas maa laidiin abuuray, muhiimo kale ma jirin miya. Wa annakum idinka ilayna annaga eebbaa laa turjacuun, inaan laidiin soo laabayn miyaad malaynayseen? Fatacaala allahu allah kor ahaaday allihii almeliku ee boqorka ah alxaqu ee sugnaa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaane allihii rabbulcarshi carshiga lahaa carshiga alkariim wanaagga badnaa. Waman qof yadcuu u yeera caabudee tuuga maca allaahi eebba la jiridii ilaahan mid ka aakhara kale oo laa burhaana gar uusan lahu u sugnaanin bihi waxaan u yeeraa, fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaasna xisaabtamidiisa cinda rabbihi rabbigiis agtiisa ay xisaabtaas ahaatay. Gabagabadana waxa wey inahu arrinka inuu yahay laa yuflixu mar inuusan liibaanayn alkaafiruun, dad xaq diiday oo gaaloobay liibaan arki maayaan. Waqul rasuul suubanow waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lilmu'miniin, allow mu'miniinta u dhaaf, warxam allow mu'miniinta u naxariiso, maxaa jira wa anta adiga keliga a khayru raaximiin inta naxariisata allaha ugu khayr badana. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labistum nagaydeen fil ardi dhul gudihii, amaad noolaateen amaad xabaal ku jirteen cadada siniin guyaal tiradood. Qaaluu waxay yidhaahdaan labisnaa waxaanu nagaanay oo adduunyada iyo qubuurta isugeyn yowman maalin unbay ahayd aw bacda yowmin ama maalin barkeed, midna inayan ahayn bay dareemaano ayan wax garanayn. Fas'al allow weydii alcaadiin, maskaxdii iyo wadnihii naar baa cuntay xusuus male. Alcaadiina malaa'igta iyo mu'miniinta ay ku wadaan. Labistum ilaa yawmi albacthi fa haadaa yawmu lbacthi baa loogu jawaabaya, in badan baad joogteen. Kolkaasaa qaala eebba yidhi in labistum ma aydaan nagaan ilaa qaliilan wax yar, markii loo fiiriyo muddada aad naar ku jiraysaan een dhammaadka lahayn haddii wixii la joogay warkaasaa loo fiiriyo waabuu iska yaraanaya. Low goor annakum idinka aad kuntum tihiin taclamuuna kuwa waxog ee afaxasibtum ma waxaad malaynayseen annamaa wax kale maaha inaanu khalaqnaakum idiin uunay cabasan dheeldheel laa limuhima inaan eebba caabudaan ku shukrisaan oo ammaantaan yaa laydiin uumay, cayaar maa laydiin uumay. Wa annakum idinka ilayna annaga eebbaa inaydan laa turjacuun u soo laabanayn. Fatacaala allahu allah kor noqday almeliku boqorka ah alxaqu sugnaa can ilcabathi yuu ka kor noqday, cayaar laydinma uumin. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane allihii rabbulcarshi carshiga abuure lahaa ee maamulay carshigii alkariim wanaagga badna. Waman axad yadcuu yeera caabudee tuuga maca allaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale wuxuu raba ha noqdo oo laa burhaana gar lahu ayan ruuxa u ahaanin bihi waxa uu caabudayo gar iyo xujo ma jirto, xaggee laga helaya? Fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaa la xisaabtamidiisa iyo abaalmarintiisa cinda rabbihi isaga rabbigii agti ayay xisaabtaa taal. Natiijaduna waxa wey innahu arrinka inuu yahay laa yuflix marna inuusan guulaysanayn cadaabna ka badbaadayn jannana uusan gelayn alkaafiruun. Inta adduunyada gudaheeda xaqa ku diiday janno arki maayaan cadaabna ka badbaadi maayaan. Waqul rasuul suubanow rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir mu'miniinta u dhaaf warxam Mu'miniinta u naxariiso. Wa anta adiga eebbaa ayaa khayru raaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariis badan ee ugu fiican ah. Wallahu aclam.
جزاك الله خير.